Maalmihii ugu dambeeyey xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya waxa idii wada socday wadahadal baa idii socday. Wadahadalkaasi maxaa u daaranaa, maadaama oo aad xisbiga Waddani aad isku ahaydeen isbaahaysi siyaasadeed oo ka soo horjeeda xukuumadda iyo sidan xisbiga Kulmiye uu wax u wado, doorashana aad ku baaqayseen, inaad xisbigii aad ka soo horjeedeen mucaaridka ku haydeen ee Kulmiye aad madaxtooyada la joogtay, iyadoo aad marar hore sheegtay in Muuse Biixi uu hooyadaa cayo caagadna kugu soo tuuro?
Horta waxaan ku yidhi, horta dee xooggaaga iyo quruxdaada waxaan moodaya inaad maskaxdaada mar fiican tahay. Cabdiraxmaan imse jeer buu u tegey? Anigu adeegkaadi anigu saas maan arag, laakiin markii la yidhi madaxweynuhu ku doonaya, wuxuu doonaya doorashadii ku xaqiiqinaya doorasho dhacayso, kelmadaasaan ka soo qaado madaxweynihii doorashadii wixii waqtigii aan dhigay intaasaan ka soo qaaday.
Heshiisi ma gasheenoo wax ma isku ogaatay?
San heshiis u gala, maxaan isu galaa?
Bal taageerayaashaada maxaad u sheegaysaa? Maxaad ka wada hadashay xisbiga Kulmiye?
Waar sootan la war ikaade, waar markaan iyaga la kulmay soo lama kulmin, wadana lama kulmin oo warbixintii maan siinin, ina xaashina soo lama kulmin, soo warbixintii maan siinin, ra'yigooda soo kuma Kulmiye lama kulmin.
Dadka qaar baa sheegaya inaad ka cadhootay isbaahaysigii Kaah iyo Waddani oo aad Kulmiye tagtay. Arrimaha maxaad ka leedahay?
Waxaasoo waxaan igu qabsado hebelo sidaasuu yidhaahdo, maxaad tunuba taqaanaan? War ooda ka soo ka sheeka cadowgeeda.